Ku soo dhawada YouTube keena Daawo Films. Fadlan inoo taabo subscribe, like iyo share si ee inoogu noqoto dhiiragelin. Mar kasta oo ninka uu xaaskiisa jikili jikili la ciyaaro kadib, wuu qabowsan jiray. Markay isku daydo inay u dhowaato, si degdeg ah ayuu u fariisan jiray oo amar buu siin jiray inay qolkiisa ka baxdo. Markay diiddo inay baxdo, isagaa kacayay oo qol kale seexanayay. Inta uusan bixin, waxa uu xasuusin jiray inay cabto biyaha malabka ee miiska sariirta yaalay. Laakiin muddo 3 sano oo ay isguursanayeen, ninku ma ogeyn in xaaskiisu ay malabka ka xasaasiyad ahayd. Markaas ayay go'aansatay inay dhammaato guurkan hal dhinac oo keliya ay iyadu wax ku bixinaysay. Subaxdii xigtay, sidii caadiga ahayd ayay u diyaarisay boorsadiisa safarka. Ninku wuxuu ahaa duuliye, balse xitaa hal jeer kumuu eegin. Boorsadiisii buu qaaday oo guriga ka baxay. Haweenaydu waxay ku adkaysatay, waxayna ku dhiiratay inay weydiiso furiin. Waxay moodaysay inuusan ogolaan doonin ama ugu yaraan isku dayi doono inuu ka dhaadhiciyo inay sii wada noolaadaan. Laakiin yaabkeeda, wuu oggolaaday isla markiiba. Qalbigeeda waxaa ku dhacay murugo aan la qeexi karin. Ugu dambayn, waxay si qarsoodi ah u jeclaan jirtay muddo 10 sano ah, tan iyo dugsigii sare. Xilligii dugsiga, ninku aad buu caan uga ahaa. Maalin kasta waxay diyaarin jirtay dhalo biyo macdan ah si ay u siiso, laakiin mar kasta gabadhiisii ayaa ka hormari jirtay oo waxay siin jirtay koobkeediisii termoska ahaa. Labadooda markay barbar istaageen, aad bay isugu habboonaayeen, sidaas darteed haweenaydu dhaladii biyaha ayay gadaal uga qarin jirtay. Waxay moodaysay inuusan mar dambe xiriir dheeri ah jiri doonin. Lama filaana, gabadhii wuxuu jeclaa ayaa go'aansatay inay isaga ka tagto si dibadda wax uga barato. Markay tagtay kadib, ninku maalin walba wuxuu ku cabi jiray murugada. Haweenaydu ma aysan awoodin inay daawato isagoo sidan u burbursan, waxayna si aamusan ugu garab taagnaan jirtay oo qalbigiisa dhaawacmay u daryeeli jirtay. Ninku wuxuu markaas qaatay heshiis 3 sano ah oo guur ah, wuxuuna ku ballan qaaday $2 milyan. Iyadu isla markiiba way aqbashay, balse ninkii wuxuu si qaldan u mooday inay lacag uun u doonaysay. Sidaas darteed 3da sano ee guurka wuu qabowsanaa. Isagana ma uusan ogeyn in sababta ay u aqbashay guurka ay ahayd jacayl. Dabadeed ninku wuxuu noqday kabtan duuliye, haweenayduna waxay noqotay hostess diyaaradeed. Maalin walba waxay si cabsi leh u hubin jirtay jadwalka duulimaadyada, iyada oo si qarsoodi ah Ilaah uga baryaysa inuu nabad ugu soo laabto. Laakiin maalin maalmaha ka mid ah, ninku wuxuu soo laabtay isaga oo wato gabartiisii hore ahayd. Waxay ku wada cunteeyeen kafeteeriyada sida in xiriirkii hore dib u shidmay. Haweenaydu si murugo leh ayay u eegaysay, taas oo damiirkiisa taabatay. Waxa yaabkeeda sii kordhiyey markay ogaatay inay uur leedahay. Markuu guriga yimid, waxay ku fikiraysay inay u sheegto iyo in kale. Markuu arkay inay wax gacanta ku hayso, wuxuu ku amray inay soo muujiso. Markuu ogaaday inay uur leedahay, wuu murugooday oo wejigiisu qodxamay. Haweenaydu waxay tiri ilmaha way doonaysaa, waxayna rabtaa inuu leeyahay aqoonsi sharci ah, waxayna ka rajaysay inuusan furin hadda. Laakiin ninku wuu aamusay, waxna ma odhan.